Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo dafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo barteenii sahalsoftware.com. Maanta oo kale waxaan u ballansanay, waa maalin Axad ah, alaaba tartankii ardayda, tartanka tacliinta ku saabsanaa cilmiga kombiyuutarka iyo barashada luqadda Ingiliishka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii la haydmo. Waxaynu isla eegi doonaa 10 su'aalood oo Ingiliishka ah iyo 10 su'aalood oo kombiyuutarka ah. Laba su'aalood oo kamid a kuwa Ingiliishka waxaynu u daysan doonaa ardayda shaqadooda iyo new wordska ama vocabulary ay soo qoreen. Xagga kalena laba su'aalood oo computerkana waxaynu u daysan doonaa Sahal Software iyo aqoonta ardaygu uu leeyahay ayaynu u daysan doonaa insha Allah. Markaa sideed sideed su'aalood ayaan soo qaadan doonaa. Arday haddaad diyaartiin, mar kale diyaar isoo qora insha Allah, diyaar isoo qora. Waa hagaag, waa ujeedaa diyaar. Cusmaan waa soo gala, Nimca Habi waa soo dhawaada dhammaantiin. Waa yahay, insha Allah waa bilaabaynaa haddii Ilahaydma. Qof walooba buug iyo qalinkaaga diyaarso. Labada su'aalood ugu horreeya dhanka Facebooka ayaan ku horreysiinaya insha Allah, si aan had deerta ardada aysan iga dhigin. Dhanka Facebook haddaan isla eegno laba su'aalood, haddaynu isla eegno labada dhibcood ee aynu ku bixinayno ardayda ereyada Ingiliishka inta had deerta casharada ay kusoo arkeen ama ay soo diyaariyeen maraya aynu isla eegno insha Allah. Kuwii u dambeeyey baan eegi doonaa insha Allah. Waxaan u jeedaa Cabdilaahi Khayre, Cabdilaahi Sayid, maasha Allah, usoo qor. Cabdilaahi, maasha Allah, usoo qor. Please and please, dhibciis bannaan buu ka qaatay. Waa yahay, Xubbi ayaa iyana qaadatay, maasha Allah, iyana usoo qor. Maasha Allah, hambaliya isu raaci. Yaa kale oo soo shaqeeyey? Halkan aan ka eegayaa. Cabdilaahi isaga waa u saxnay, waa mahadsan yahay Cabdilaahi. Cabdilaahi like-taan u badiyo, waa maasha Allah, waa soo shaqeeyey. Labada arday baan ayaa, labada arday waa Cabdilaahi iyo Xubbi ayaa halkaa waxay ka qaateen, midkiiba wuxuu cidlo ka qaatay laba dhibcood. Maasha Allah, hambaliya mar kale usoo qora. Waxaan usoo hormariyey iyaga si aan ardaygu hadeerta uusan iga dhigin, waayo week dhan ayaan jaanis siinaya ardayda. Waaya, halkaas intaas aan kaga tago. Waa u noodgareeyey, waan u noodgareeyey. Hadhow markaan qorayana iga check garaysta. Waaya, dabcan tartankani wuxuu quseeyaa ardayda barata Sahal Software, ka barata culumta computerka iyo barashada luqadda Ingiliishka ayuu quseeyaa. Sahal Software qaybta online-ka 100% waxaad ku baran kartaa cilmiga loo yaqaano computerka qaybihiisa kala duwan, oo xitaa uu ku jiro cilmiga forexka ayaad ka heli karaysaa, ka baran kartaa. Sidoo kale culumta luqadda Ingiliishka ayaa iyadana ka baran kartaa. Cilmiga computerka aad baran kartid waxa weye aad buu u fara badan yahay. Toddoba course oo waaweyn ayaan u qaybinay. Course kastana laga yaabo ilaa shan barnaamij inay kusii dhex jiraan. Barashada luqadda Ingiliishkana ilaa lix qaybood ayaan iyana u qaybinay. Su-aalaha alaaba waxaan ka keeni doonaa tartankan intuu socdo, saan horeyba u sheegay, part one iyo part two oo luqadda Ingiliishka ah ayaan ka keeni doonaa haddii la idmo. Waxaan kaloo ka keeni doonaa culumta computerka qaybta basica loo yaqaano ama shanta barnaamijka hore, Windowska, Word, Excel, Access iyo PowerPoint iyo wixii kuwa aan ku dhex sharaxay un baan keeni doonaa insha Allah. Marka insha Allah su-aalahaygu saasay noqon doonaan. Marka hore waxaan soo horumarin doonaa qaybta Englishka ayaan soo horumarin doonaa, qaybta computerkana waa raacin doonaa haddii la idmo. Tartankan waxaan ku bixin doonaa abaalmarin haddii la idmo, aad dib ka ogaan doontid xiisadda dhexdeeda insha Allah. Waxay abaalmarintaas tahay xiisadda dhexdeeda ayaad ka ogaan doontaa insha Allah. Waayahay, hore ayaan ka bilaabayaa. Su-aasha koowaad ayaan chatka kusoo qori doonaa insha Allah. Ila soco. Chatka ayaan oran, laakiin difaaca baan soo xidhanayaa. Gacantaada diyaarso, keyboardka waxba ha kusoo qorin insha Allah, diyaarso. Qaybta Ingiliishka ayaan ku horreyn doonaa insha Allah. Xiisaddu markay dhammaatana ardayda si gaar aan isula hadhi doonaa oo aan markaa su-aalaha meeshaan ka keenay iyo wixii fahamsiina gaara iyo iyagu su-aalahay qabaan aan isula eegi doono insha Allah. Marka qaybtan hore waa qofku su-aashu akhriyayaa, jawaabta saxda ee ku habboon ayuu markaa chatka kusoo qoraya. A iyo B iyo C kuma sixi doona hadeerba ogow. A, B, C, D ha isoo qorin, jawaabta saxda ah ayaad isoo qori doontaa insha Allah. Su-aasha koowaad waa iga taallaa aniga screenka hortiinay taallaa insha Allah. Su-aasha waa maxay? Which sentence is correct? Sentence-kee ayaa sax ah? A, B, C, D isha mari, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Ka saxda ah chatka igu soo qor insha Allah. Ka saxda ah si degan chatka igu soo qor. Waxaa kuu fiican hal mar keliya inaad soo qortid.
Waayahay, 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 waayahay. Waa jawaabta saxda ah. Isha mari, sentence-ka akhri, macnihiisa fahan, kadibna jawaabta saxda ah sii. Markaad ku hadlaysid luuqadda, xitaa carabkaagu waa aniga hore kugu sheegay muxuu dhadhansanaya. Maxamed Muuse, aad baan ku salaamaya, soo dhow. Jawaabtiisii saa u eeg. Xabad baa sax ah, way isku wada dhow yihiin. Xabad baa laakiin grammar ahaan ama order ahaan sax ah. Xabaddaas iisoo qor, xabaddaas iisoo qor, xabaddaas iisoo qor, xabaddaa iisoo qor. Waayahay, waa la soo qoray. One minute kalaan ardada siinayaa, one minute baan siinayaa, one minute dheeri aan siinaya insha Allah. Ardayda waa fagax, maasha Allah. Waa arkaa already jawaabtii saxda waaba la soo qoray, laakiin one minute baan ardayda siinayaa. Soo dhammaystirtaan, ha soo dhammaystirtaan, arday walba ha soo dhammaystiro insha Allah. Xitaa muhiima haddii lagaa dhibcaa lagaa hor qaato. Muhiimadda waxa weeyaan luuqadan ma taqaanaa oo ma ku hadli karaysaa, ma qori karaysaa, ma akhriyi karaysaa? Ya taa u muhiimsan waa taas. Grammarka ma sixi karaysaa haddii la qorayo ama imtixaan la geliyo? Muhiim maaha in lagaa soo horqoro insha Allah. Waayahay, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa A oo ah "Our teacher is often late" ayaa sax ah. Qofkii saa soo qoray ayaa saxay. Aan eegno jawaabta qofka ugu soo horqoray. Jawaabta qofka ugu soo horqoray aan eegno. "Our teacher is often late", maasha Allah. Waxaa u soo horqoray Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah dhah. "Our teacher is often", Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah dhah. Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa ku xigay, isna waa saxay. Cabdirasaaq waa markale kusoo noqday, laakiin waa uu soo dhamaystay, waa iska caadi, waa markii hore saxayd. Xubi Cabdullaahi waa u saxan tahay, maasha Allah. Hambalyo, ha kala bakaylin Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah, hambalyo. Please ha kala bakaylin, please, maasha Allah, hambalyo, ha kala bakaylin, gacantana fududee, maasha Allah, hambalyo. Xabadii koowaad isaga ayaa qaatay. Waayahay, number two-ga ayaan soo wadaa haddaba. Waayahay, keyboardka diyaarso. Number two ayaan soo wadaa. Keyboardka diyaarso, farahaaga dul saaro insha Allah. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Hambalyada Cabdirasaaq waa arkaa. Number two-gi waa iga taallaa iyana. Isha mar insha Allah, way iga taallaa. Teebaa saxa? Carabkaaga bal akhriyo, teebuu macaansanayaa oo aad isleedahay dad ku hadashid waa sax? Teebuu isleeyahay waa sax? Teebuu isleeyahay waa sax? Teebuu isleeyahay waa sax? Chatka igu soo qor ABC, ha soo qorin. Gacantaada bar keyboardka, maadaama arday IT baranaya aad tahay, gacantaada keyboardka bar. Haddii aad ereyga muhiimadda anigu aan rabo waa orderka sida isugu xigaan ta saxda inaad sheegtid. Haddaad ereyada qaar khaladida waa kugu saxaya, ha ka walwalin. Ereyga haddaan xitaa dhammaystirin waa kugu saxaya, laakiin waa inaan fahmaa, ardayguna waa inaan fahmaa. Muhiimaddu waa orderka, qaabka ereyada loo order gareeyey ma sax baa? Keebaa saxa? Keebaa saxa? Keebaa saxa? Weliba muhiimadda qish haddaan ku siiyo, qish haddaan ku siiyo, ereyga never ayaa soo noqnoqonaya. Never meesha uu ku habboon yahay ayaad sheegaysaa. Ereygaas ayaa soo noqnoqonaya. Meesha uu ku habboon yahay, sentence ku habboon yahay ayaad soo qoraysaa. Soo ma jeedid? Sentence ku habboon yahay ayaad soo qoraysaa insha Allah. Waa kuusii fududeeyey. Waayahay, waxaan filayaa jawaabta waa lasoo dhameeyey. Jawaabta saxda ah haddii aan sheego, nambarka labaad waxaa saxa, D-da ayaa saxa oo ah "We never eat fast food". D-da ayaa saxa. D-da qofkii ugu soo horqoray, "We never eat, we never eat", qofkii ugu soo horqoray ayaynu siin doonaa insha Allah. Ayuu noqonayaa. Waxaa horta wuxuu soo qorqoray Cabdirasaaq Maxamed, "never we" ayuu soo qoray. Saa darteed waa khalad. Never hadda ma soo hormari karto. We never eat, we never eat fast food, Cuthmaan ayaa soo qoray.
Ata waa number qofka labaad. V das never ayuu meeshii v d never ayuu v soo qaatay, laakiin we never eat fast food intaas ayaan ka rabay. Ereyga we ayaa waxaa ku xigaya maxay? Never ayaa ku xigaya. Marka never we waa khalad, we eat waa khalad, we eat waa khalad, we never ayaa sax. Cuthmaan, maasha Allah, hambalidiisay maqashii, sacabka u tun isaga iyo reer Jordanba, Middle East, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, please and please. Cuthmaan, maasha Allah dheh, maasha Allah, hambaliyo Cuthmaan dheh, maqashii. Xabaddaa labaadna Cuthmaan ayaa la tegey, xabaddaa labaadna Cuthmaan ayaa la tegey. Maasha Allah, hambaliyaha kala bakhaylin. Sacabkiina ma arka maanta oo markan oran jiray $1 dir kuma odhan, saadka EVC wax ku dir kuma odhan. Jasad u ducee oo u hambaliye oo dhiirigeli. Waxa weye si markaa shaatiga ula baxo oo is iraado kuwa kalena mar haddaad qaaday waad qaadi karaysa. Waaye, nambarka saddexaad ayaan usoo dhaadhacayaa, questionkayga saddexaad ee maanta aan ku talagalay qaybta barashada luqadda Englishka. Nambarka saddexaad ayaan dul imaanayaa, ila soco. Number 3, waaya. Number 3, waaya, way iga taallaa screenka, eeg. Which sentence is correct? Keebaa saxa? Sidaa u akhriyo. My father ayuu ka bilaabmay. Markana ereyga loo socdo ee la rabo inaad fahamsan tahay waa ereygaas hardly ever. Ereygaasaa loo socdaa meesha uu yaallo sentenceka, meesha ku habooya. Inta kalena looma socdo, kaa un baa loo socdaa. Haddaad soo barato cilmigan waad sheegi doontaa haddii la idmo. Hardly ever halkuu ku habban yahay ayaa lagaa rabaa, insha Allah. Sentenceka akhri oo markaa jawaabta saxda ah soo qor. Ereygaas ayaa loo socdaa marka. Ereygaas ayaa loo socdaa marka. Marka haddaad xitaa soo gaabisid, hadday takuwa sax kuu tahay, intaa haddaad kaga tagtid oo intaan dambe iska daysid, waa sax. Aduu ilaa hardly ever unbaa la rabaa inaad gaadhid. Taa inta dambe haddaad ka hadhid dhib ma laha. Ilaa hardly ever sentence shabla, ilaa hardly ever keliya soo qor. Haddii number C uu ku yahay, laakiin waad ku khasban tahay inaad sentence oo dhan soo qorto. Hadday taa sax tahay inaad soo qorto sidee waad ku khasban tahay. Hadday tanta my father hardly ever sax tahay, intaa keliya kugu filan. Marka ereyga hardly ever ayaan rabaa halka uu ku habboon yahay. Marka jawaabta iska soo qor, gacanta fudude, gacanta fudude, gacanta fudude, gacanta fudude. One minute ayaan ku siinayaa. Waa arkaa arday badan wax soo qortay. One minute ayaan ku siinayaa. Number 3, number 3. Dhibicda ayaa la tegay. Tartan iyo tacliin, tartan iyo tacliin. Aniga laftigeeda ayaa casharadan waxay yihiin muraajaco, anaa ku raaxaysanaya oo macaansanaya. I am student, I am always a student. Mar walba aniga waxaan ahay arday ayaan ahay. Waa la soo dhameeyey, aan isla eegno jawaabta. Horta aan rabaa maxay noqonaysaa? Waxaan rabaa my father hardly ever, intaasaan rabaaba. My father hardly ever taasaan rabaa. Yaa usoo horqoray? Cabdirasaaq baa u gacan fudud, wuxuu soo qoray my father watches hardly ever. Waa khalad. Waayahay, aan dhex socdo. My father watches, Khadar ayaa isna soo qoray, waa khalad. Aan dhex soconayaa. Father watch ayuu soo qoray. My father watch, Xubbi ayaana soo qortay, waa khalad. Cabdullaahi Sayid waa khalad. Cabdishakuur waa khalad. Haye, Cabdiraxmaan Faarax, my father hardly ever, maasha Allah usoo qora. Cabdiraxmaan Faarax oo dabcan jooga Hudhud. Cabdiraxmaan Faarax, maasha Allah usoo qora. Please and please ii dhiirigeli Cabdiraxmaan. Weliba su-aal adag buu maanta qaatay. Su-aashaasoo kale waxa weeye caadi maaha, caadi maaha. Maasha Allah, hambali usoo qora. Cabdiraxmaan Faarax Cali oo jooga magaalada Wurrid, isaga iyo macalinkiisa Injineer Cabdiqani ba, maasha Allah, hambaliyo israaciya please. Maasha Allah, hambaliyo ha kala bakayl. Sacabka u tun, please and please. Sacabka u tun Cabdiraxmaan Faarax, sacabka u tun, please and please.
Waaya, waxaan usoo gudbayaa su-aashayda afraad, number four, number four, number four. Screenka la soco, screenka la soco, way iga taallaa. Which sentence is correct? Keebaa sax? Markan weliba haddaan qishku siiyo, ereyga loo socdo markana waa kan, waa this one, often. Kan ayaa loo socdaa halka ku yaalo. Intan hore hadday intaa sax tahay, intaa keliya ii soo qor keliya bis. Waxaan dhaha soo qoriba, hadba ereygaas iyo waxa ka horreeya keliya iska soo qor. Waaya, ereygaas meesha uu yaallo ayaa lagu leeyahay iska qor. Haye, ardaydu waa fagax, maasha Allah. Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Gacanta fuday, gacanta fuday, gacanta fuday, gacanta fuday, maasha Allah. Aa ujeedaa weli waxa weeye one minute kale ayaan siinaya insha Allah. Ardayda qaar baa qoraysa, ardayda qaar baa qoraysa, ardayda qaar baa qoraysa. Waxaan filayaa oo rajaynayaa in la soo gabagabeeyey. Jawaabta saxda ah ee aan rabo waxa weeyaan waa B-da oo ah do you often go to the cinema? Do you often? Yaa usoo horqoray haddaba? Aynu isla eegno, aynu isla eegno. Do you often? Ardaygii ugu soo horqoray baaba saxayba. Do you often go? Ardaygaasi waa Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Cabdishakuur, maasha Allah, hambali halayaado. Cabdishakuur, maasha Allah la yidhahdo. Cabdishakuur, maasha Allah la yidhahdo. Cabdishakuur, maasha Allah, hambaliyo. Please and please, sacabka u tun Cabdishakuur. Cabdishakuur, sacabka u tun. Please and please, maasha Allah, hambaliyo dheh. Maasha Allah, hambaliyo dheh. Maasha Allah, hambaliyo dheh Cabdishakuur. Hambaliyo dheh, hambaliyo, dhiirigelin u samee, sacabka u tun, sacabka u tun. Waayahay, number 5 ayaan soo aadi doonaa. Wow, maasha Allah, 100%. Waa ujeedaa, sacabka ujeedaa. Number 5 aan soo aaday, su-aasheeda shanaad ee maanta ee qeybta barashada luqadda Englishka. Number 5. Keyboardka faraha saar, screenkaygana isha ku hay, screenkaygana isha ku hay. Waxaan aan saarsaaray aan kaa tirtiro marka hore. Weliba qish baan ku siinayaa, ha degdegi. Shaygaan u socda waa ku siinayaa, ha degdegi. Waa iga yaallaa. Shaygaan u socdana waxa weeyaan waa usually. Ujeeddada aan sentenceska ka leeyahay waa usually. Halka uu yaallo keliya ayaan kaa raabis. Meel ku habboon ma yaallaa usually? Luuqaddii Englishka ayaynu fara kulul ku haynaa, fara kulul. Waaye, waa hagaag. Jawaabta ah soo qor insha Allah. Mar walbana waa kuu sheegay, inta usually iyo wixii ka horreeya keliya soo qor, waxa dambe ha soo qorin ilaa usually aad gaadhaysa. Ereygaas ayaan u socdaa, wordkaas ayaan u socdaa, usually, usually, usually. Ereygaan u socda kaas weeyaan. Haye, waayahay, waa hagaag, waa hagaag. Waayahay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Jawaabta saxda ah haddaba aan rabo aan ku dhawaaqa. Haddaba jawaabta saxda aan rabo waa C, waa he doesn't usually go to the bed late. He doesn't usually, he doesn't usually. Oo kuma ardayga marka uu soo qoray he usually? Cabdirasaaq waa khalad. He usually, Xubbi, waa khalad. He usually, Moxamed Muse, waa khalad. He don't usually, no, the don't meesha maba oliba, waa khalad. Cabdiraxmaan sa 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 nacha maanta waxaa weye Chinese baad soo qortay, kuma hayo.
He doesn't usually. Waxaa mar kale soo qoray Cabdirasaaq Maxamed. Maasha Allah, commentigiisa qabasiiya. Maxamed Aweys, war ninkaas waa ninkii tartanka forexiska Easy Way bishii dhaweyto number one ka gale ayaan arkaa. Soo dhowow Maxamed, halkan waa tartankii oo kale, ku soo dhowow. Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah, commentiga isiiya. Commentiga isiiya Cabdirasaaq Maxamed. He doesn't usually go to the bed. Cabdirasaaq Maxamed, commentiga maasha Allah isiiya. Maxamed Aweys, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Maxamed, soo dhowow. Waa ninkii tartankii forexka Easy Wayland Academy wanka galay bishii hadda dhamaatay, abaalmarinta akoonkana qaatay. Maasha Allah, halkana kusoo dhowow Maxamed. Waa Sahal Software. Easy Way iyo Sahal Software waa same, waa isku mid. Soo dhowow. Waaya, xabaddaa dhibicdan waxaa qaatay Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah. Waaya, maasha Allah. Waaya, soo dhawaada dhammaantiin. Su-aasha u diyaar garow, nambarka ku xiga u diyaar garow, nambarka ku xiga u diyaar garow, nambarka ku xiga nambarkee buu noqonaya? Isoo qoraya. Which number? Numberkee? Number 6. Yes, waa mahadsantihiin. Keyboardka faraha ka qaad haddaba. 6 waad iga haysaan. Screenka isha ku hay, weli ma rogin, weli ma rogin. Haddeer ayaan rogayaa, waa iga taallaa. Anigaa duuduubay tii hore, laabay tii hore, intaan duuduubay baan dhaska ku riday. Haye, jawaabtiisii tanna. Markana maxaan u socdaa? Markana waxaan u socdaa always. Sentenceska ayaad akhriyaysaa, always meesha ku habboon tahay ayaad iisoo qoraysaa. Shortcutka ardadu way yaqaanaan, soo gaabinta waa ogolahay soo gaabin, laakiin always iyo wixii ka horreeyaad soo qoraysaa. Hadday tanoo kale tahay deerto, waa inaad waxba soo qortaa. Bisinka u qabo. Jawaabta ayaan u baahnaa, jawaabta ayaan u baahnaa. Jawaabta ayaan u baahnaa. Waa hagaag. Waa hagaag, waa lasoo wada qoray, waa lasoo wada qoray, waa lasoo wada qoray. Waaya, jawaabta saxdaa markaan aan isla eegno, jawaabta saxda aan rabo waxa weeyaan waa B-da. They are always, they are always. Taasaan rabaa. Ardayga ugu soo horqoray yuu noqonayaa marka? Xubbi Cabdilaahi ayaa soo qortay jawaabtii ugu horreysay, iyada ayaana saxday. Cabdishakuur ayaa ku xigo, isna waa saxay. Xubbi, maasha Allah dhah. Xubbi gabadha tartanka dhibcaha u badan haysta weeyaan. Maasha Allah, bilisle. Maanta waxa weeye, maanta waaba qadi gaadhaba, dirqi bay xabaddaa ku heshay. They are always, maasha Allah. Xubbi u dhaha, Xubbi, maasha Allah ha la yidhahdo. Xubbi, maasha Allah ha la yidhahdo. Waaya, maasha Allah, hambalyo iyadii reer Nairobi, reer Islii, uplinekeeda Samsam israaciya, insha Allah. Maasha Allah dhah. Su-aasha ku xigta ayaan soo aadi doonaa, numberka loo yaqaano number 7. 7 isu diyaari, number 7 isu diyaari. Aan kaa tirtiro qalinkan cas ee meeshaan ku go'aabay. Number 7 isu diyaari. Ku jimicsa, waa iga taallaa number 7. Tii hore waa laalaabay, qashinkan ku dara. Number 7 waa iga taallaa. Markana ereygaan u socdo waa always. Always ayaan u socdaa. Markana ereygaan u socdo waa always. Markana ereygaan u socdo waa always. Markana ereygaan u socdo waa always. Meeshuu ku jira ayaan rabaa inaad ii sheegtid ayaan baahan. Meeshuu ku jiro ee saxda ah ayaan rabaa in aad ii soo qortid. Waaya, gacanta fududee. Waaya. Waaya, waaya, waaya. Waa hagaag, waa lagu kala baxa, waa lagu kala baxa. Yuu noqon doonaa qofka qaatay xabaddaa qaatay? Yuu noqon doonaa qofka xabaddaa qaatay?
Yuu noqon doonaa qofka xabaddaas qaatay? Yuu noqon doonaa qofka xabaddaas qaatay? Jawaabta aan rabo horta maxay noqonaysaa? Aan ku dhawaaqo marka hore. Jawaabta aan rabo eeda ayaa sax ah. Waxaan rabaa "we always", "we always" ayaan rabaa, taasaan rabaa ay ku jirto. Yaa u soo horqoray haddaba? Yaa u soo horqoray haddaba? Seven markaan soo qoray "we always", Xubbi Cabdillaahi, maasha Allah dhah. Xubbi shaxda hadday fahamtay, maasha Allah. Xubbi dhah, Xubbi, maasha Allah dhah. Dhibicdii labaad ay qaadatay. Tartanka guud ee socda iyada ayaa hogaaminaysa. Xubbi, maasha Allah la yidhahdo, hambalyana dhah. Xubbi, maasha Allah dhah. Please and please, sacabka u tuntay, ha kala bakayl. Cusmaan waan u jeedaa, Cabdillaahi Sayid, Nimco Happy waan u jeedaa, maasha Allah, ha kala bakayl. Toddoba su'aalood. Su'aasha sideedaad oral afkaan kaa weydiinaya, insha Allah. Insha Allah waa by oral. Su'aasha sideedaad, su'aasha sideedaad ayaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waan kuu jilcinayaa, waan soo araaranayaa. Iska ilaali inaad wax iska soo qortid, inaad wax iska soo qortid iska ilaali. Su'aasha sideedaad waxaan ku soo baray nine parts of speech, sagaalka qaybood ee hadalka. Mawduuca maanta su'aalaha aan kasoo diyaariyey keebuu ahaa? Sagaalka mid kamid ayuu haaya. Toddobada su'aaloodba mid kamid aan kasoo diyaariyey. Ka uu ahaa isoo qor. Ee nine part of speech mid kamid ayuu ahaa. Ka uu ahaa isoo qor. Nine parts of speech ayuu ahaa. Ka uu ahaa isoo qor. Mawduuci maanta ka uu ahaa isoo qor. Ya ka uu ahaa iisoo qor, gacantana fududee. Nine parts of speech ayaad soo baratay, ka uu ahaa iisoo sheeg. Okay, waa la soo qor, waa la soo qor, waa la soo qor, waa la soo qor. Gacanta soo fuday, gacanta soo fuday. Weli waa la qoraya, weli chance baan ku siinayaa. Weli waa la qoraya, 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 waa la dhamaystay. Jawaabta saxda ah waxa weeyaan waa ciddii soo qortay adverb. Adverb mawduucaas ee nine part of speech adverbka la yidhaahdo ayaan su'aalaha toddobada ma ka soo qaatay. Weliba casharadii u dambeeyeyna waan ka soo qaatay ruleska. Marka waxaa su'aalahan ka jawaabi kara oo ka faa'iidaysan karaya ardayga bartay part one, part two na la socda Sahal Software. Ardayda dhigata part one iyo part two, ardayga dhameeyey part one, part two la socda ayaa su'aalahan ruleska fahmi. Dib baan ka sharxi doonaa insha Allah. Ardayga saxay aynu isla eegno haddaba. Preposition Sakariya sax maaha, Khadar preposition sax maaha, Cabdiraxmaan preposition sax maaha. Leader Maxamed Nasri oo isaguna ardayga dhibcaha ugu badan wataa ee number two-ga ku jiray ayaa xabaddaa dhibicdaa qaatay. Maasha Allah dhaha leader Maxamed Nasri. Maanta maynan arag Maxamed Nasri, maasha Allah la yidhaahdo. Please and please, maanta maynan arag Maxamed Nasri, maasha Allah. Halkaa waxay nagaga dhammaaday imisa su'aalood? Yaa isoo qoraya? Sideedii su'aalood English way naga dhammaadeen. Labadii kalena, labadii su'aalood ee kalena iyagana waxaan nidhi iyaga waan saxay, oo waxaan ku saxay maxay? Ardayga casharada la socda ee new words ama vocabulary-ga igu soo qora pageka Facebooka ee Sahal Software, pageka Facebook ee Sahal Software. Waxaan filaya pagekaas hala search garayso, like saaro si aad wax walba la soo geliyo ula socotid. Postigiisa koowaad ee kuu pin garaysan ee ereyada ku qor halkan ah, postiga koowaad ardaygii kusoo qora ereyada marka uu marayo, postiga koowaad waa kan, this one. Ardayga kusoo qora ayaa laba dhibcood qaata, cidlo ayuu ka qaataa laba dhibcood, waayo ereyada Englishka in la qabto ruleskiina ay ka mid tahay in vocabulary fara badan aynu hayno si ay luuqaddu inoogu fudaato. Saa darteed postiga hadda aan calaamadiyey, ardayga kusoo qora ereyada Englishka marka uu marayo 10 haddaad dogto mar intaad mari soo qora ayaan siinaya. Hadda ninkan Cabdullaahi Khayre waan siiyey sidaan ku one hour ka hor ayuu kasoo shaqeeyey. Waxaan filayaa wataas casharka 12aad ee part two ayuu marayaa. Sida ka muuqata 877 erey buu kasoo qaaday, warkaas soo daadajiyey, saas 904 ayuu maraya. Xubbi waxay maraysaa iyadu 141. Muhiim ah ardaygu inuu dhowr boqol marayo. Arday kasta ha soo bilaabo, wiig kasta ha kusoo daba qabto, wiig kasta ha kusoo daba qabto, ha kusoo daba qabto, ha kusoo saa ha kusoo wado liiskiisa halkaa ardaydaas ha lagato. Ardaydana maasha Allah hambaliya ku dhiirigeli. Sidaa waxay naga dhammaaday qaybtii koowaad ee barashada luqadda Ingiliishka. 10-kii su'aalada ku talagalnay, sideedaas tooska ahaa iyo labadaas homework ahaa. Waa intaan kaga tago. Waxaan hore ka bilaabayaa qaybtii labaad ee tartan iyo tacliin ee cilmiga computerka. Haddii diyaar loo yahay, diyaar halayso qoro. Qof walba koob biyaha ku dhufo, koob sharaab haddii kugu yaalo qurquri, u naso 1 minute, 2 minute. Aniga aanba u cabay, maasha Allah. Diyaar isoo qor, diyaar, diyaar balaysuma. Qaybta computerka ee Sahal Software laga barto aad bay u badan yihiin. Culumta Sahal Software laga barto, website-ka Sahal Software wakaas. Ardaygu intuu baahadho wuu baaran karayaa sahalsoftware.com. Ardaygu isdiiwaan geliyaa, fee waxbarasho ayuu la baxaa, kadibna waxaa la siiyaa user password, kadibna loginkaas ayuu galaa. Halkaasu markaa wuxuu ka daawadaa koorsooyinka, casharada uu markaa diyaarka u yahay inuu barto. Culumta website-kan ku jirtaana aad bay u fara badan tahay. Ilaa iyo waxaan oran karaa 2010-kii ayaa wax lagu guray. Marka hadda kuwan waa Englishkii part one iyo part two. Halkan waa barashada HTML-kii, kan waa CSS-kii, waa web design-kii. Kuwani meeshan way buuxdaa. Ardaygu wuxuu rabay isagaa garanaya. Waa barnaamij barnaamij. Marka waxaa u fiican ardayga intuu leaderska inuu la soo xidhiidho, dabeedna hal course inuu furto ayaa u fiican. Oo course hadda waa barnaamij, waxan waa barnaamij barnaamij, laakiin course course ayaa ardaygu u fiican inuu isu raacsado. Oo kuwaas waxaas waa barnaamijyo, waa buuxa insha Allah. Waa hagaag. Mar kale diyaar isoo qoraan su'aalaha bilaab haddaad diyaar u tahay. Computerka iyaga waxa weeye 5 minute baan ku kala baxnaa insha Allah. 5 minute. Isku daahi mayno computerka, isku daahi mayno computerka, isku daahi mayno computerka. Number one waan soo qorayaa su-aashaan rabo, chatka ila soco. Number one, number one waan soo qorayaa, ila soco. Number one waan soo qorayaa, ila soco chatka. Marka waxaan soo qoro ayaan kaa rabaa, waxa aan soo qoro ayaan waxaan kaa rabaa shortcutkiisa wuxuu noqonayo. Maanta su-aalahaygu waa wada shortcut, waa shortcut, wadda dhow, wadda dhow ayaan rabaa, wadda dhow. Marka shay kasta aan soo qoro waxaan kaa rabaa shortcutkiisa inaa isoo qortid, aad tiraahdo control iyo Cali iyo Faarax iyo Geedi ayaa haddaan isla qabto ayaa amarkaa helaya. Number one waa iga taallaa. Select all shortcutkiisa ayaan rabaa. Control L anaa tusaale kusoo qoray. Select all, control L anaa tusaale kusoo qoray. Select all baan rabaa shortcutkiisa. Select all ayaan rabaa, select all ayaan rabaa. Waad soo gaabsan kartaa control, waad soo gaabsan kartaa control. Waayo, number one, select all. Waxaan rabaa qoraalkayga inaan hadh wada saaro. Qoraalkayga ayaa waxaan rabaa inaan hadh wada saaro. Qoraalkayga ayaa waxaan rabaa inaan wada hadh saaro. Waxa la qabanaya ayaan rabaa inay sheegtid. Aya. Waayahay, waxaa jawaabta saxda ahaa oo qofkii isoo qora control A ayaa saxay. Meeshii aan intaa halkan qabtay saa u jiido har saa u saari lahaa, qofkii isoo qoray control A ayaa saxay. Yuu noqon doonaa control A qofkii isoo qoray? Aynu isla eegno. Gacan fudayd computerka waa aniga yidhi waa kala yaacaynaa insha Allah, waa within second. Control A waxaa usoo horqoray, control A waxaa usoo horqoray C plus A iisoo qoray ardayda Khadar Aadan. Xubi baa ka soo horreysay, laakiin control S bay Xubi iga soo qortay. Marka control A waxaa soo qoray Khadar Aadan oo jooga Wulwul. Khadar, maasha Allah, hambalyeele please. Khadar, maasha Allah, hambalyeele. Khadar, maasha Allah, hambalyeele. Khadar, maasha Allah, hambalyeele please and please. Sacabka u tun, sacabka u tun, sacabka u tun. Su-aasheeda labaad isu diyaari, su-aasheeda labaad isu diyaari. Number two, amarka aan raba ayaa soo qorayaa, shortcutka ayaa anigaa raba. Wadda dhow, wadda dhow, wadda dhow baan rabaa aan amarkaa ku heliyo.
Waa iga taallaa. Find ayaan rabaa, find, raadin. Shortcut maxaan ku raadinaya? Maxaan wax ku raadinaya? Maxaan wax ku raadinaya? Maxaan wax ku raadinaya? Maxaan wax ku raadinaya? Gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd. Shortcut, shortcut, shortcut. Dariiq dariiqii ka dhow. Ila laamigaa dheer ma qaadi karna. Markaan xaafadda u socno soo luqluqyada ma marno. Adu ma gaari baa marka laamiga raacaysa? Shortcut baan rabaa, shortcut. Waa la kala baxay. Shortcutkaasna waa Control plus F ayuu weeye. Cidda soo qortay ayaa sax. Ayaa ugu soo qoray Control F? Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah, c maasha Allah. Cabdirasaaq Maxamed, commentiga raaci. Maasha Allah, hambal yidhi. Cabdirasaaq baa u horeeya, Xubi baa ku xigta, Liider Maxamed Nasri, Khadar, tira ma laha. Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, maasha Allah, hambaliyo. Hala isu raaciyo ardayda. Su-aashiida saddexaad waan soo wadaay, gacanta keyboardkaaga dul saaro. Number three, number three, number three, number three, number three, number three way iga taallaa. Align center, qoraalka dhexda igee, qoraalka dhexda igee, qoraalka dhexda igee, qoraalka dhex bartanka igee. Qoraal baan qoray, dhex bartanka igee, centerka. Shortcut baan rabaa markaa. Jawaabta saxda waxaa ii soo qoray qofkii ii soo qoray Control plus E ayaa saxa. Control plus E qofkii soo qoray ayaa saxa. Yuu noqon doonaa number one markan? Cabdiraxmaan Faarax Control plus C ayuu soo qoray, C sax maaha. Waxaa ku xigaa leader Maxamed Nasri, Control plus E. Maxamed Nasri, maasha Allah. Maxamed Nasri, maasha Allah, hambalyo. Please and please, maasha Allah yidhi. Gacanta fudee, gacanta fudee. Maasha Allah, hambalyo, hal mar isdhaafi. Maasha Allah, hambalyo, hal mar isdhaafi. Maasha Allah, hambalyo, hal mar isdhaafi. Waayahay. Number four ayaan soo wadaa, isdiyaari. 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 Waa iga taalaa number four. Amarka replace baan rabaa. Qoraal qornaa baan rabaa inaan bedelo, shortcutkiisaan rabaa. Replace shortcutkiisaan rabaa, shortcutkaan rabaa replace. Waayo arday programmers aan ka rabaa meeshan inay ka soo baxaan. Tartanka bishan oo dhan basican xooggeeda ka dhisaya. Bilaha tartanada bilaha dambe waxaa le tartankan hadda socdo dhan basic weeyaan. Tartanada dambe ayaan levelada ka sarreeya u gudbi doonaa insha Allah. Ardaygu waa inuu basicas ka soo xifdiyaa. Waaya, ardayga soo qoray Control plus H ayaa saxa. Ardaygaasi u noqonaya hambalyadii markii laga yimaado replace Control R. Cabdirasaaq waa soo qoray, sax maaha. Control plus H Khadar Aadan baa soo qoray. Khadar, maasha Allah dhaha. Waa dhibicdii labaad ee xagga computerka uu maanta uu qaadanayo Khadar oo jooga Woodward, maasha Allah. Khadar dhibicdii labaad buu qaatay, maasha Allah dhaha. Englishka waxba kama helin, laakiin computerku leeyahay dhaafi maayo, computerku leeyahay dhaafi maayo. Khadar, maasha Allah. Please ha kala bakhaylin dee, lacag dir kuma orane. Isaga iyo reer Woodward, maasha Allah dheh. Arday badan baa Woodward ka tartamaysee. Maasha Allah, please ha kala bakhaylin. War please de, please, please. Number 6 ayaan soo wadaa, isdiyaari. Waa la kala baxayaa maanta. Number 6 ayaan soo wadaa, isdiyaari. Number 6 ayaan soo wadaa, isdiyaari. Waa iga taalaa number 6. Amarka underline ayaan u baahanahay, underline ayaan u baahanahay, underline. Shortcutka underline baan u baahanahay. Waa lagu kala tegey. Jawaabta saxda waxaa iskale qofkii soo qoray Control plus U. Control plus U ardaygii soo qoray ayaa saxa. Control plus U ardayga soo qoray ayaa sax. Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah siiya. Maasha Allah, hambaliya Cabdirasaaq Maxamed. Dhanka Ingilishkana waa tuuranaya, xaggana waa tuuranaya. Ardaygana saasaan ka rabaa inuu Ingilishkana dhibca ka heli karo, computerkana dhibca ka heli karayo. Waa labadaba haddaad ka dhisan tahay, baxar baad noqonaysa aan la waabin karin. Maasha Allah, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, maasha Allah hala siiyo oo jooga Laascaanood, isaga iyo liidarkiisa iyo uplinekiisaba. Seynab Jaamac, maasha Allah dhah. Isaga iyo liidarkiisa Seynab Jaamac, please and please, maasha Allah dhah. Waaya, numberka shanaad ayaan soo wadaa, isdiyaari. Number five, number five baan soo wadaa, isdiyaari. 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 Amarka aan soo qoray oo new ah, warqad cusub baan rabaa inaan la soo baxo. Mid danaan ku falfalaado, mid cusub baan rabaa inaan la soo baxo. Shortcut baan rabaa. Meeshaan aadi lahaa, tabka tegi lahaa, below below kusii dhufan lahaa, mouseka isticmaali lahaa. Waxaan rabaa shortcut, shortcut, shortcut. Waxaa saxa ardaygii soo qoray Control plus N.
Xitaa haddaad C plus N iisoo qortid oo C keliya control ka soo qaato, waa ku siinaya. Haddaa isoo qortana waa macaan tahayba, way macaan tahayba. Aan eegno cidda soo qortay. Wuxuun control u eeg. Waxaa u soo qoray markana five, number 5. Markaan new soo qoray, waxaa ku naban Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah siiya. Xubbi baa kusii naban, Liider Maxamed Nasr baa ku naban. Cabdirasaaq, maasha Allah dhah. Cabdirasaaq, maasha Allah dhah. Cabdirasaaq Maxamed, maasha Allah dhah, maasha Allah dhah. Labadaas waxay saa qaatay. Number 7 ayaan u imaanaya. Number 7, number 7, maasha Allah. Number 7 isu diyaariya insha Allah. Number 7 isu diyaariya. Number 7 isu diyaariya. Number 7 isu diyaariya. Number 7 isu diyaariya. Amarka aan rabo waan soo qoraya. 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 Waa iga yeella aniga. Waa close window. Daaqadaan raba inaan hal mar iska xidho. Daaqadaan raba hal mar iska xidho. Haye, daaqadaan raba inaan iska xidho. Haye, waaya. Commentigu waa isqabsaday. Commentigu waa isqabsaday. Daaqadaasaan rabaa inaan xidho. Daaqadaasaan rabaa inaan xidho. Daaqadaasaan rabaa inaan xidho. Commentigu waa isqabsaday. Jawaabta saxda ah, ardaydu waxa waa ku kala duwan tahay su-aashan. Qaar baa halkaa iyo Cadan dardaray, waa lagu kala duwan yahay. Ardayga soo qoray Control plus X sax maaha. Control plus X shaqo kale ayuu qabtaa. Control plus X shaqo kale ayuu qabtaa. Haye, waxaan u baahnaa wuxuu ahaa number 7. Waxaan u baahnaa Control plus W ayaan u baahnaa. W. Control X sax maaha, shaqo kale qabtaa. Cabdirasaaq Control X buu soo qoray, sax maaha. Cabdiraxmaan Control C sax maaha. Cabdishakuur Control X sax maaha. Khadar Aadan Control plus W, CW. Khadar, maasha Allah dhah. Waa dhibicdii saddexaad ee Khadar u qaatay, maasha Allah. Isaga iyo reer ha kala bakayl, please and please. Isaga iyo uplinekiisaba, isaga iyo uplinekiisa, please and please, ha kala bakayl. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha sideedaad, number 8, number 8 ila soco. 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 Trickster baa ku jira number 8. Trickster baa ku jira, la soco. Kasoo horjeedka Control plus Z baan rabaa. Opposite-ka ama kasoo horjeedka Control plus Z baan rabaa. Plus Z maxaa kasoo horjeeda? Horta Z shaqadu qabtaa la rabaa inaad ogaatid. Shaqada Z uu qabto maxay tahay? Shaqada marka kasoo horjeeda controlka qabanaya rabaa inaad sheegtid. Tricks baa ku jira, waa kuu sheegay. Shaqada Control plus Z maxay tahay isweydii. Okay, shaqada kasoo horjeeda shortcutkeeda baana. Shaqada kasoo horjeeda shortcutkeeda ayaan u baana. Waa opposite xabaddan. Tricks baa ku jira. Tricks baa ku jira, la soco. Waaya, already waa la kala baxay ardada, waa fagax. Jawaabta aan rabayna waa Control plus Y oo ah redo. Control plus Z waa undo. Redo ayaa opposite u ah, waa Control plus Y. Yaa soo qoray Control plus Y? Haddaba aan isha mariyo. Arday badan baa waxa way dardartay. Waa u jeedaa, waa isaga boodaya kuwaas oo dhan. Number 8 waa tan. Control C sax maaha. Control V sax maaha. Control plus Y, Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Woodward. Cabdiraxmaan Yuusuf, maasha Allah dhah. Waxa weeye xabaddaasi dhaafi maysa yuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Woodward, xabaddaa dhaafi mayso, maasha Allah. Xabadda sagaalaad baan aadaya. Xabadda sagaalaad armiyaan idina siiyaa mise waa ku daba qabtaa? Ku daba qabtaa. Xabadda sagaalaad waa iska general. Ma ku daba qabtaa? Ku daba qabo. Waaya, waa la mar aadi dhaafto. Waaya, keyboardka faraha ka qaad haddaba. Number 9, number 9. Number 9 waad iga haysaa. Xisadda bilowgeedii ayaan abaalmarin sheegay. Abaalmarinta tartanka la bixinaya waa maxay? Waayo arday 99 oo fagaxa ayaa daawanaya, arday baa dib ka daawan doonta. Waxa weye YouTube-ka la geyn doonaa videoga. Maxaa la bixinaya tartankan? Maxaa lagu bixinaya hadduu dhamaado haddii lahayd?
Waa maxaa la bixinaya? Ila ka forex wax la bixiyo isla naqaanay. Kan maxaa la bixinaya? Tartankan maxaa la bixinaya? Haye, arday baa waxay soo qoray, igu qosliyey, maasha Allah, control plus laptop bay soo qoray. Ardayga laptop usoo horqoray ayaan siin doonaa insha Allah. Hadduu xitaa control raaciyo waa siin doonaa. Ardayga laptop usoo horqoray ayaan siin doonaa haddii lahayd. Control plus laptop arday soo qoray, controladii buu sii raaciyey, laakiin waa siinayaa ciddii laptop isoo qortay. Ciddii laptop isoo qortay waan siinayaa. Waaya, laptop. Waaya, jawaabta saxda waxaa u soo qoray ardayga igu soo qoray ayaa saxay, waa Xubbi Cabdilaahi. Computer bay soo qortay. Inkastoo laptop rabay, laakiin dhibicda waan siinayaa. Ya iyaga iyo reer Nairobi saacadda xumay qaadine. Computer hadday soo qortay waa siinaya, inkastoo laptop rabay, laakiin calool xumo ma qaadi karaye. Computer iyo laptop farqi badan ma dhexeeye. Xubbi, maasha Allah idhah. Xubbi, maasha Allah idhah. Marka la kala guraya lasii kala guraa, laakiin si guud laptopku wuxuu ka mid yahay computerada. Marka computer baa la bixinaya hadday tiraahdo, maasha Allah, hambaliya idhaha Xubbi, iyadaan siinaya. Xabadda u dambaysa ee aan rabo waxa weeye, waxaan rabaa inaad isoo qortaan number 10, questionka 10aad. Number 10, number 10, number 10. Afkan kaaga sheegaya, la soco. Waxaad ii soo qortaa website-ka aad wax ka baratid oo dhammaystiran. Website-ka aad wax ka baratid oo dhammaystiran ii soo qor. Oo dhammaystiran markaan leeyahay, farsamaa ku jirtay, la soco. Aada soo qor website-ka aad wax ka baratid oo dhammaystiran. Markaan ku leeyahay xisaab baa la socotay, la soco. Trixer baa ku jira, la soco. Website-ka oo dhammaystiran ku leeyahay, markaad booqatid waa in website-ka isfuraa. Markaad wixii qortid ee enter tiraahid, adoon meel kala marin, website-ka waa inuu isfuraa. Website-ka oo dhammaystiran isoo qor. Waa inaad meel dhex haddaad magaca haaf isoo qortid, dee Google baad ku sii nasan. Google-ka ku oranaya makugu dhammaystiraa intaa, makugu dar, haa igu dar. Taas waa hawl kale. Isagoo dhammaystiran ma raba. Jawaabta saxda waxaan siinayaa ardayga iisoo qoray sahalsoftware.com. Hadduu soo qoro www.sahalsoftware.com xitaa waa sax. Hadduu soo qoro https://www.sahalsoftware.com waa ku saxaya. Sahalsoftware.com hadduu soo qorana waa sax weeyaan. Cidda soo qortay marka aynu milicsanno insha Allah, aynu milicsanno, aynu milicsanno. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Sahal Software waa ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waayahay, tartanka Maxamed Ayman. Maxamed, soo dhawow. War ardaydii forexka arkaa. Maxamed Ayman, marba arday habkanaa soo geliya. Maxamed Ayman, soo dhawow, soo dhawow. Jawaabta saxda ah waxaa soo qoray Sahal Software. Xitaa may, sax maaha. Xitaa ninka odaga sax maaha, ninka odaga sax maaha. Sahal Software ww dambayso iyana sax maaha, sax maaha, sax maaha. Magaca waxaan rabaa dhammaystiran oo haddii website la galo la geli karayo. Sahal Software ww sahal may, sax maaha. Weli ma hayo jawaabta saxdeed. Laba dhibcood oo colona Sahal Software sax maaha. Weli Sahal iyo software oo kala gaargaara sax maaha. Sahal Software www sax maaha. Waxaa soo qoray saxa Xamdi Khadar, sahalsoftware.com. Xamdi Khadar weegagan oo dhan waa tartamaysa, waa dhibicdii koowaad ee ay qaadato. Maasha Allah, hambaliya dhaha. Waxay joogtaa Laascaanood, iyada iyo uplinekeeda Sena Jaamac. Maasha Allah, hambaliya halayaal. Sahalsoftware.com, Xamdi Khadar, please and please. In badan bay ardayda samris. Maasha Allah, hambaliya ii dhaha, si sacabka weliba u tuma. In badan bay dhowr wiig u arkayay waa tartamaysa, hal dhibicna maysan qaadan, laakiin xabaddii u dambeysay ayay maanta qaadatay. Waxay halkaa ka helaysaa moral haddaad sacabka u tuntaan. Weega dambaysa mar haddaad xabadaaba qaadatay, maalinka dambe 10-ka waad qaadan doontaa insha Allah. Inahaas ayaan tartankeenna tartan iyo tacaliil maanta aan kusoo afmeeri doono insha Allah. Muuqaalka waa inoo joojinaya haddii Ilaahay idmo. Ardayda waa isla hadli doonaa si aan su-aalaha wixii aydan garan aan idinka jawaabo. Sidoo kale si aynu marka arday kasta dhibcihiisana aan ugu darno, dhibcihii uu lahaa aynu ugu darno insha Allah. Marka muuqaalku suusan u dheeraan, videoga waan xidhayaa, ila soco, suusan ardayda YouTube ka dhowto ugu dheeraan insha Allah, ila socda.